Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaan tusinayaa quraac fudud oo macaan badan oo healthy oo kaala iska arag sida loo sameeyo. So waa kana, ila socda wanaagsan. Meeshan waxaa igu jiraa basal baar, hal xabo oo basal baar ah, laba xabo oo maxaa la dhahaa basashiina caadiga ah, yaanyo yariis ah, xabad oo maraq digaag ah, waa ujeediin, iyo in yaroo xabaaji oo waxa ay xabaajiyaashan oo laga sameeyey, maxaa la dhahaa, barbarooni qalajisan, xabaajiyaal filfil ku jirto waaye. So xabaajigan looguma talagelin, laakiin waan iskaga darsadaa, dhanaan dhanaankaasa u yeelaa, wuu dhanaan badan yahay. So waa kana basashii adduunkaa soo jarjaranayaa. Ila socda walaalahayga. Quraacdan aaday u macdahan ku dhahay subaxdii ilmaha iskuulka hadday kuu aadayaan siisi aad bay u macdahay. Waa kana in yaroo saliidaa soo kusoo shubtay, waa ujeediin. Waxaan kusoo darsanayaa kale, maxaa la dhahaa, spinach, Soomaali cagaar, Soomaali cagaar ma la dhaho spinachka. So spinach aa kusoo shubanaa saliidda dhexdeeda, yaanyadii aa kusoo darsanaa, ujeediin. Check, hal xabo maraq digaagaan kusoo deynaa. So hadda waxaan kusoo daray basalihii iyo wixii aan jarjartay oo dhan aan kusoo darsaday. Maraq digaagiyaa hal xabo kusoo ridanayaa hadda. So xoogaho bis in yar xabaajigaan ku shubayaa, xoogaho yaran soo isku dhex galo aa u deynayaa saan. Hor ma ka shubeysin, fahante? In yaraa iska sugaysaa because ma dooneysi ee khudaarta inay kaa gubato. So waa kana saana waa alaabtan aan ku dhahay one two three waaye. Frinjeerkaa galay, dhag dhag waa ku shubanaysaa, dhag waa cunaysaa. Waa healthy, aad u macay, waa ujeedeen quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. So waxaa ii yaal shan xabo ukun ah. Ilmahayga saanga way jecel yihiin, odagayga wuxuu ku cunaa ukunta sideeda ah. So shanta xabo ukunaa sameynayaa maadaama ansalaataa lagu cunayaa. So markaa oo saan ku sameyso, hore haka walaaqin, 2 minutes sug ilaa hoosta xoogoo yar inuu soo dhago. Saana u walaaqay, haddii kale foolxumu kaa noqonaya. Waatana qudaartii oo dhan saanay u taagtaagan tahay, waa ujeediin. Healthy, macaan badan oo kaala iska arag ee waaye, easy loo sameynayo, ma fahantiin asxaabteyda jeclahay. Waa kana, waa diyaar waaye, check. So in yaroo oo kabsar caleenha kusoo daray. Waa kana, waa dejinaa already ukunta quruxdeed ma jeedido indhaheeda. So waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, indhaha aaday u qurux badan tahay. Maxaa kaamirada qaloociye? Waa kana hal xabo, laba xabo oo rooti brown ahaan kusoo samaystay. Qaarkaa rabtina sandwich aa ka dhiganaysaa. Waa kana, waa ku shubanaysaa, ansalaataa ku shubanaysaa, easy, waa ka hora u qaadanaysaa iskuulataa aadaysa, caruurta u diyaarin. Asxaabteeda, waa kana quraac kale fududaan tusinayaa, labada quraac subaxdii easyga u samaysta, fahantiin. So waa kana rootiga qamadinka ah inta igu jiraa. So caruurta xataa waa jecel yihiin rootigan isla loo sameynayo. So waa ujeedeen, laba xabo oo peanut butter ma aragtay aanin soo dhigay. Intaa kaa rabta isticmaalaysaa. Kan waxaa ku jiraa, maxaa la dhahay, in yaroo sugar uu leeyahay, kan kalena ma laho, ma fahanteen. So waa kana rootigiyaa soo gubay, toasterkaa geliyey. Saa markuu ku noqdaan adduunka u jeclaa. So waa kana, waa marinaa marka, waa isa same peanut butter, little bit sugar uu leeyahay kan. So waa kana, saasaa u marinaysaa, maasha Allah. Waa easy breakfast, ma fahante? Hay dhibin la alaabtan maalinta hay dhibin rabti aad samaysanaysaa. So ilmahaaga xataa u samaysan kartaa, maasha Allah. Laakiin iskuulada looma ogolo peanut butterka. Waxaa waaye ilmaha energy ku ah, guriga markay joogaana loo sameeyaa. Waa kana, waa ujeediyeen, waa healthy, waa macaan, waa kaal iska arag. Hal xabo moosa u baahan tahay, waa soo jarjarayaa, waa la korsaaraa. Alaabtan haddaa cunti maanta dhan baahi ma ku qabanaysan, fahantay? Waana easy waaye. Subaxdii intaa bixi lahayd, Tim Hortons tagi lahayd ama banaanka ka cunteen lahayd, subaxdii soo kac, toasterka laba xabo gasho, check, rooti oo brown soo gado, xabad moosa ku yaalo, dhac dhac ka siiso. Subaxdii nag isku sii, baahi dhan ma ku qabanaysan, fahantay? So waa kana black seed aan ku darsanayaa, check. Alaabtan aan ku dhahay haddaa baroweysiin baahi dhan manay qabanaysan, fahanteen? So saa markaa ugu soo darsado, haddaa honey haysata honey aa ku darsan, laakiin ani honey marabo maadaama mooska macaan leeyahay. Saddex xabo strawberry, hal xabo kiwi aan soo jarjartay. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Please asxaabteyda, videogan like gareeya, share gareeya, aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum.